Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda UN-ka, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Wafdiga oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka madaxa arrimaha gurmadka hay-adaha UN-ka iyo hay-adda UN OCHA, Marwe Qada Aldaahir Mudawi, ayaa waxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka wada hadleen xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii xal waara looga heli lahaa abaaraha kusoo noqnoqday deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdiga ka socda hay-adaha UN-ka warbixin ka siiyey xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo dadka ay saameysay, isagoona ka codsaday hay-adaha inay caawiyaan. Ku-xigeenka madaxa arrimaha gurmadka ee hay-adaha UN-ka iyo hay-adda UN OCHA, Marwe Qada Aldaahir Mudawi, ayaa ballan qaaday in ay dadaal ku bixin doonaan sidii gurmad degdeg ah loo soo gaarsiin lahaa dadka abaartu saameysay ee deegaanada Koonfur Galbeed ku dhaqan. Waxaana markii kulanka uu soo cidlaaday halkaa ka hadlay wasiirka gargaarka maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Maanta waa bisha Julaay 27-deeda sanadka 2022-da. Waxaa magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka Koonfur, lagu soo booqday wafdi ka socda guddiga hay-adaha arrimaha degdega ah u qaabilsan UN-ka ay hogaaminayaan Gaada Alqaadir iyo Aadan Cabdilmowla oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee qaramada arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isku dubaridaha arrimaha gargaarka Soomaaliya. Waxaan wada qaadanay shirkaasoo noo guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Axmed Laftagareen. Waxaa la iska wareystay xaaladda nolosha dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, culeysyadii jira iyo sidii arrimahaas looga jawaabi lahay. Waxaan guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed wuxuu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhinaca cuntada, dhinaca biyaha, dhinaca barakacayaasha iyo nafaqa darrada iyo culeysyada ka jira. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa meelaha aada u saameysa abaarta, meesha u saameynta badan. Waxaan gudbinay warbixin tifaftiran. Guddigana waxay naga ballan qaadeen inay xogtaas dib ula laabanayaan, inay ku dadaalayaan sida arrimahaas loo qaban lahay. Waxaan u mahad celinay hay-adaha UN-ka iyo international NGOska shaqada ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay shaqaday wadaan, laakiin shaqadaas ma aha mid dabooleysa baahida taagan. Marka waxaan ka hadlaynay sida arrintaas loo kordhi lahay, qof walba reer Koonfur Galbeed na loo gaarsiin lahay gargaarka u baahan yihiin. Way aaday u mahadsan yihiin, waana si fiican usoo dhaweynay. Shirkan wuxuu nagu dhamaaday safgarad. Mahadsanideen.
Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka jira xilligan abaaro xooggan oo saameysay dadka iyo duunyada, waxaana dadka kasoo barkacay abaartu ay saameysay soo gaareen meelo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.